Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Si loo hirgeliyo isbeddelka ka hana qaaday dalka iyo deegaanka ayaa waxaa muhiim ah sidii markaasi loo hirgelin lahaa isbeddeladaasi, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah loona baahan yahay in wax kabeddel lagu sameeyo qaab socodkii hore ee markaasi samaynta qorshe lagu howlgalo oo muhiim ah, kuwaasoo xukuumadda cusub iyo xisbiga u suurtagelinaya inay si deg dega u hirgeliyaan barnaamijyada dib u habaynta ah ee markaasi lagaga jawaabayo baahida shacabka, sidoo kalena lagu xallinayo dhibaatooyinka markaasi ka jira deegaanka. Haddaba si isbeddeladan markaasi loo hirgeliyo ayaa waxa ay yeesheen kulan caadi ah golaha kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kulankanna uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayna ka soo qaybgaleen golaha kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kulankanna uu ahaa mid markaasi lagu soo bandhigayey ajendayaal muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen in shir ballaaran oo ku saabsan adeeg bixinta xafiisyada dowladda iyo guud ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo xalkooda loo qabto shaqaalaha dowladda, in xafiis kasta tirakoob lagu sameeyo hantida dowladda lalana xisaabtamo dadkii iyagu markaasi ku tagrifalay hantidaasi, booqashada iyo taageerooyinka loo fidinaya dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, booqashada iyo taakulaynta dadkii ka soo barakacay deegaanka Oromiya, samaynta wadatashiyo arrimaha goobaha xuduudaha lala yeesho hogaaminta dowlad deegaanka Oromiya, odayaal dhaqameedka iyo shacabkaba, in shacabka loo qabto fagaarayaal wadatashi ah lagagana xaajooda dhibaatooyinka ka jira deegaanka iyo xalkooda, xalinta dhibaatooyinka la xidhiidha bixinta mushaarka shaqaalaha dowladda, xalinta dhibaatooyinka baahsan ee markaasi la xidhiidha ganacsiga, iyo weliba dejinta barnaamijyo kala duwan oo markaasi dhalinta deegaanka loogu jihaynayo dhinaca horumarka iyo nidaamka dastuuriga ah. Waxayna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee markaasi ka soo qaybgalay kulankani ay ka doodeen ajendayaashani markaasi lasoo bandhigay, iyadoo mas-uuliyiintan ay markaasi ka tala bixiyeen ajendayaashani ee hirgelinta ajendayaashani sida ay markaasi u kala muhiimsan yihiin in ahmiyad loo siiyo. Gabagabadii, kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ahna siihayaha xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxa uu sheegay in kulamada noocan oo kale ah ay markaasi yeelanayaan golaha kaabineetka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida lasii joogtayn doono si markaasi natiijo looga keeno howlaha muhiimka ee adeeg bixinta bulshada la siinayo.